Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanaysa, idilkiinba soo dhawaada. Fadlan dhammaantiinba sii share gareeya, waa wax waajib nagu ah inaan share gareyno. Arrin xasaasi ayaan ka hadli doonaa hadduu Allah awoodda le uudma. Dilka dhaqaatiir tiro badan oo ilaa sideed dhakhtar, daba dhakhtar iyo nin tugaanla ah oo lagu dilay Balcad. Xogtii ugu dambeysay, cidda amartay dilka in la fuliyo oo qaabkaas wax loo dilo ayaan ka hadli doonaa. Dhammaantiinba sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walboo share gareysa Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha barkeeyo. Qof walboo Hawiyaa oo share-ta ku qabata ama Isaaqa ama aan Daarood ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barya inuu barakeeyo. Waxaa la rabaa dadka dulmiga waa in laga dhidhiyaa. Arrin xasaasi ah oo aad la yaabtaan ayaan soo gudbinayaa. Cidda dilka bixisay amarka, haddii muxuu ka yidhi Farmaajo dilka? Haddii meesha wax ka dhacay uu ahaan lahaa Garawe ama Cabudwaaq, Farmaajo isla markii ayuu tacsi diri lahaa. Muxuu Farmaajo ugu aamusan yahay dilka sideed dhakhtar ah oo la dilay? Muxuu ugu aamusan yahay oo ugu quuri la'yahay? Ilaahay ha u naxariisto. Miyaysan qabyaalad ahayn? Miyaysan arrintaas qabyaalad ahayn? Arrintaas maxay tahay? Bal waxaan rabaa inaan dhammaanteen aan fahanno. Farmaajo shalay ayay ahayd galabtii markii la sheegay in dad badan la dilay oo la laayay, dad badan in la laayay la sheegay shalay ay ahayd. Muxuu Farmaajo ilaa iyo hadda ugu hadli la'yahay? Waxaa idiin soo gudbinayaa cidda amarka bixisay. Abu Qutubi, aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Dhammaantiin sii share gareeya, share-ta ku qabta. Markaasaan bilaabayna. Waa inaad sii share gareysaan. Xog xasaasi ah oo aad la yaabtaan oo ku saabsan dilka ayaan idiin soo gudbinaya. Horta aan dhegaysanno waalidiinta.
Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtarka ahaa MCH ka tuulada Gololey waxaa lagala baxay maalin duhur kadib. Waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin.
Yonis, aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday Balcad. Madaxweynihii Soomaaliya, ninka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo hadda waxaad moodaa inuu ku faraxsan yahay, muusan ka hadlin dhakhaatiirta la dilay. Haddii ay ahaan lahayd meesha waxa lagu dilay Cabudwaaq ama Gado oo Mariixaanka ay degaan ama reer Puntland Majeerteenka uu ka baqo, haddii ay ahaan lahaayeen dadka Hawiye ee Hiraab ee Abgaal ee Daa'uud ee la laayay, hadday ahaan lahaayeen reer Puntland, madaxweynaha isla markii wuxuu diri lahaa tacsi uu diri lahaa oo wuxuu ka qaylin lahaa waxa dhacay. Laakiin ilaa iyo hadda madaxweynaha wuxuu ka aamusan yahay dhibaatada iyo musiibada iyo dilwadareedka ka dhacay tuulada Gololey ee Balcad. Fadlan sii share gareeya dhammaantiin. Aamusnaanta waxay tidhaahdaa waa rabitaanka qayb ka mid ah. Maamaada waxay leedahay wixii oo laga aamusaa waxay u dhigmataa ama ay la mid tahay, waxay la mid tahay in ii sheeg, waxay la mid tahay in wixii raali laga yahay. Waxa Farmaajo marka wixii inuu raali ka yahay ayay la mid tahay. Waxaa idiin soo gudbinayaa xogta ugu dambeysay doorka dilkaas ay ku lahaayeen la taliyaha amniga ee madaxweynaha, ninka lagu magacaabo Cabdi Saciid, ninka lagu magacaabo doorka uu ku lahaa Saciid Gambaala oo madaxweynaha abti u ah oo Dhulbahanta ah oo madaxweynaha abtigiis uu dhalo, Saciid Gambaala la yidhahdo, oo loo magacaabay madaxa sirdoonka ee ciidamada militariga, doorka uu ku lahaa dilka sideedda dhakhtar ee la dilay ee lagu dilay Balcad. Doorka Kulanajiis oo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA doorkuu ku lahaa dilkaas ayaan soo gudbinayaa. Waana arrin xaqiiqa oo serious ah oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ila og yahay. Waxaan ka hadli doonaa arrintaas. Dhammaantiin sii share gareeya. Qof walboo share-ta ku qabta Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiya. Dadkeena u doodaynaa. Hawiye waxaad moodaa inay hurdaan. Hawiye Maxamed Siyaad Barre waqtigan oo kale markii 89-kii, 88-dii, dad badan oo Abgaala oo Habargidira oo Hawiyaha kale ah ayaa tabtan oo kale uu leynayay. Dib u xasuuso xasuuqii Jaziira ee lagu laayay dadka Isaaqa ah. Dib u xasuuso xasuuqaad, xasuuqo badan oo dhacay oo qaabkan oo kale ah. Arrintaas ayaan falanqaynaya, laakiin waa inaad dhammaantiin sii share garaysaan si bulshada ay u ogaato waxa jira. Been iyo waxaa la daldalaya waxaan jirin. Saan waaye ashidantiyaa dhacay lama hayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa doorka dilalka ay ku lahaayeen la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha, ninka Majeerteen ee lagu magacaabo Cabdi Saciid, doorka dilka dhakhaatiirta uu ku lahaa Kulanajiis oo Mariixaan ah oo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah, Saciid Kambaala oo Dhulbahanta ah oo madaxweynaha abtigiis uu dhalay, doorka dilka uu ku lahaa, kaasoo loo magacaabay madaxa sirdoonka ee ciidamada militariga Soomaaliyeed. Arrintaas ayaan ka hadlaya, laakiin dhammaantiin sii share gareeya, gaarsiiya.
Beelweynta Hawiye, qof walba luuqa ugu dira. Isaaqow, sii share garay. Dirta galow, sii share garay. Qof waxaan waa wax Irir Samaale lagu hayo. Waxaa hadda la qorsheynayaa in Burco iyo Boorame iyo meelo ka mid ah in dilal noocan oo kale ay ka dhacaan. Waa wax loogu talagalay in dadka lagu laayo, lagu cabsigeliyo. Dhegayso.
Madaxiis inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Ee goley Daa'uuda Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaab nama dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab aa leeyay. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, banaankaa la geeyey, waa la wada toogtay.
Waxaan shalay dhaceen in sideed qofood la dilo oo Balcad lagu dilo, Gololey oo meel cidlaa lasoo dhigo. Haddii meesha wax ay ka dhaceen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha wax ka dhaceen hadday Kismaayo ahaan lahayd oo Ogaadin maanta ay haystaan, ama Gado hadday ahaan lahayd dhulka Mariixaanka ay degaan, ama Puntland ay ahaan lahayd, qeylada Facebooka waa la yaabi lahaa. Laakiin dadka la laayay waa Hawiye, cid u naxaysa ma jirto, cid ka hadlaysa male. Hawiyaha waa masaakiin. Haddaa 50 ka dishid, 1000 ah sooba maalin cidlaha lagu dilay. Waxaa ka qayla badnaa kunka lagu dilay gabar Kismaayo ku dhimatay aa ka qayla badneed oo laga qaylinayay. Kunka qofood ee Xamar lagu dilay, Facebooka wax laga dareemo dhaqdhaqaaqa ma jirin, shib waa la iska dheh. Sideed qofood aa la soo waday oo dhalinyaro ah oo dadaba dhaktar ay tahay oo dhaqaatiirtii Balcad ay tahay, waa la dilay barrac barrac. Cid ka hadlaysa oo Facebook ka hadlaysa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa galab Jimco, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisaan ku dhaartay, dadka la dilay hadday Daarood ahaan lahaayeen, Facebook oo dhan wuu isqabsan lahaa. Farmaajo saacado kadib wuxuu bixin lahaa, wuxuu diri lahaa tacsi. Sideed qofood oo toddoba dhakhtar ay yihiin, toddoba dhakhtar ay yihiin, ilaa iyo hadda Farmaajo muusan ka hadlin dilkooda. Maxaa yeelay wuxuu u arkaa inay yihiin wax baktiyey, dad baktiyey, dad baktiyey u arkaa. Macnaha ma kala jeclo. Wallaahi hadday ahaan lahaayeen Daarood, Farmaajo isla markiiba wuxuu diri lahaa tacsi, wuxuu dhihi lahaa Ilaahay ha u naxariisto in dadka ku dhintay Qardho, fatahaadda Qardho ka dhacday. War Ilaaha idinku dhaarshay, dadaba dhakhtar oo la dilay oo ilaa iyo hadda madaxweynihii uu ka aamusan yahay, maxay tahay macnaha? Waxba igama gelin. Maxaa yeele waa Abgaal, naclad baa korkooda, waa Hawiye, naclad baa ma kala jeclo. Macnaha asaa ka dambeeya. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogta cidda bixisay dilka. Dilkan Balcad muu ka akaanaa? Maya. Xamaraa dadka lagu laynaa, waa arki doontiin, oo Jawhara lagu laynaa, oo Baydhabaa lagu laynaa, oo Beledweynaa dadka lagu laynaa. Ilaa qorshaha socda oo Cabdi Saciid, la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha, ninka Majeerteen uu dejiyey, waa in Boorama iyo Burco dad lagu laayaa oo dadka la qalqalgeliya. Sii share gareeya. Haddii Nadra, aad baan kuu salaamay. Haddii dadkaas Daarood ay ahaan lahaayeen, maanta madaxweynaha shir jaraa'id, press conference uu xalay qaban lahaa, wuxuu dhihi lahaa waxaan ka tacsiinayaa dhakhaatiirta la laayay. Laakiin ilaa iyo hadda meel Farmaajo uu ka hadla ma aragteen? Maya. Ma kala jeclo, ma kala jeclo, maba ogaba, maba ogaba dadka la dilay, macnaha dhakhaatiir la dilay iyo dad ciidamada dowladda ay xasuuqeen iyo waxba kama gelin. Maxaa yeele waa Hawiye dadka la laayay, dadka la laayay waa Hawiye, waa Hawiye. Yaa la laayay? Hawiye. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waa wax uu kas Farmaajo u yeelayo uu asiga uu og yahay uu ka dambeeyo. Waa qalqalgelin guud waaye, waa qalqalin guud. Macnaha waxaa la yidhi Shabaab dadka way ka baqaan, shacabka Shabaab way ka baqaan, Hawiyaha Shabaab way ka baqaan, waa in aniga ay iga baqaan Farmaajo. Yaa waxaas ku shubaayo? Waxaa ku shubay Cabdi Saciid oo Majeerteen ah oo la taliyaha amniga madaxweynaha ah. Asaa amarka bixiyey dadka in la dilo. Qarax markuu Balcad ka dhacay, Cabdi Saciid iyo Kambaala iyo Kulane, saddexda nin, Kulane Jiis oo Mariixaan ah oo taliya ku-xigeenka NISA ah, Kambaala oo Dhulbahanto ah oo madaxa sirdoonka ciidamada militariga ah loo magacaabay oo Farmaajo abtigiis uu dhalo brotokoolka madaxtooyada haystay, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdi Siciid oo la taliyaha ammaanka madaxweynaha oo Majeerteen ah ayaa shir degdega yeeshay. Waxaa lagu shiray oo loo heshiiyey oo la yidhi haddii Shabaab qarax ay geystaan, meesha qaraxa Shabaab ay ka fuliyaan waa in lasoo qabtaa dadka indhaha ah oo bulshada ah, sida dhaqaatiir, macallimiin, ganacsato, lalaayaa si dowladda lagaga baqo. Sida Shabaabka way ka baqaanaa la yidhi Hawiyaha, sida Shabaabka ay kaga baqaan Hawiyaha waa in Farmaajo ay kaga baqaan. Waxaa taladaas soo jeediyey Cabdi Siciid. Waxaa arrintan soo barsusgareeyey oo waday muddooyinkan dambe Kulana Jiis oo Mariixaan ah, Kulana Jiis oo Mariixaan ah oo gabdhaha Niso ku kufsada oo Mariixaan ah oo reer diini ah oo Farmaajo adeerkiis ah, iyo Saciid Kambaala oo Farmaajo abtigiis dhalay. Sii share gareey. Maxay ii daawanaysaan?
Wallaahi maanta Facebooka lama joogi lahayn dadka dhinta hadday Daarood ahaa lahaayeen. Wallaahi aan la joogi lahayn. Kheelada ka yeerta, tacsida baxda, waa wareeda dhacda, wallaahi Facebook lama joogi lahayn. Maxaa damiir xumada idinku rida? Sii share gareeya, qolalka geeya, Facebook idiina ku share gareeya. Aan gaarsiino Farmaajo inuu arrintan ka hadlo, uuna qiro in ay dowladda ka dambeysay, dowladda inay ka dambeysay. Waxaa lagu leeyahay nin Daa'uud ka dambeeyey, beenta la daldalaayo.
Marka la dukaday kadib ciidamo badan oo tiknika Marka horena
Dukumentiyada idin soo ii kaadi, dhegeyso. Dhegeyso bal. Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, dhaqaatiir intaad wax soo baranaysa in la laayo, uusan Farmaajo uusan kala jeclayn, uusan ka hadlin. Fiiri, Garowe maalin hore qaraxa ka dhacay, waxaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaala lagu dilay. Guddoomiyihii gobolka Nugaal markii lagu dilay, Farmaajo isla habeenkii danni uu telefoonka kula hadlay, tacsiyuu soo dhigay. Wuxuu yidhi waa ka xunnahay, waa la baaraa, waa yeelaynaa. War sideed qofood oo shacab ah oo toddoba dhakhtar ay tahay oo hal qoys ka soo jeeda, Hawiye, Hiraab, Abgaal ka soo tag, Daa'uud ka soo tag, jufo la yidhaha Isaaq Daa'uud kasoo jeedo, Ilaaha idinku dhaarshay, oo la dilay oo ilaa iyo hadda madaxweynaha uusan ka hadlin. Qabyaaladda intaas ka weyn in dilka ay soo agaasimaan oo la amro sideed qofood oo isku jufo ah, in Cabdi Saciid oo la taliyaha madaxweynaha ah, Kulanajiis oo taliya ku-xigeenka sirdoonka ah, iyo Saciid Kambaala ay amraan. Ilaaha idinku dhaarshay, ma wax saxa? Ma waxaan fiirsan karnaa oo ilaa iyo hadda aysan jirin qof loo soo qabtay? Ilaa iyo hadda bambeen dadkii lagu maaweelinaya CRD daa la keenay oo dadkii Facebook isticmaalaya ay aamusan yihiin. Haddii Daarood ay hal hayeen, Daarood hadday ay hal lahayeen, waa waray boowe, waxaa ka dhacday baayo, dadka la laayay baayo ba. Aniga waxa fiiri, waxaan fiiri, fiiri ayaan aad baan ku salaamay ayaan. Waxaan hadda socda waa wax isirnaceeb waay, isirnaceeb waay. Waa tii xasuuqii 1989-kii Maxamed Siyaad Barre iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre ay ka geysteen xeebta Jasiiray lamid tahay. Waxa Balcad ka dhacay, waxa Balcad ka dhacay waxay lamid tahay. Sii share gareeya, geeya guruubyada, geeya dukumentiyada idiin soo bandhigaya. Dhegeyso bal horta odayaasha.
Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtarka ahaa MCH ka tuulada Gololey.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha laleeyahay Raaxooy.
Ilaaha idinku dhaarshay, waxaan si fiican u dhegeyso.
Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiis inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Ee Goley Daa'uud Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tag falo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmiyo.
Okay, Shabaab mana dulmino, namana dulmiyo. Macnaha Shabaab anaki Shabaab ma nihi. Qofka fiiri nafsadiisa, qofkii deegaan waaye meeshay ku dhasheen. Odayaashan 80-ka sano jiray Isaaq Daa'uude hadlaayo waa dad meesha ku dhashay. War waxaa la qorsheeyey, arrinta la qorsheeyey waxay tahay dadka in la qabtoo la laayo. Yaa dilay? Lama yaqaan yaa dilay. War dadka waxaa rabaa in fariintan aa gaarsiisaan, sii share gareeya. War qof walboo Hawiye oo Muqdisho joogow ama Afgooyo joogow ama Soomaalida kale ahow ama Balcad joogow, war haddii askar ay kuu timaado oo lagu yidhaha soo bax, ha raacin. Waa digniin, ha raacin. Adoo lagu jeeda ha lagu dilo. Qorshaha wuxuu yahay marka lagu wado in lagu dilo, meydkaaga meel lasoo dhigo, in sida xeebta Jasiiro oo kale xasuuqii dhacay in xasuuqa uu sii socdo. Tan maanta dhacday waxay la mid tahay midii 1989-kii Maxamed Siyaad Barre Afweyne, Maxamed Siyaad Barre dhibaatadii uu geystay lamid tahay. Sideed dhakhtar ah in hal maalin la dilo. Balcad hal dhakhtaroo jooga ma jirto, Balcad hal dhakhtaroo jooga ma jirto. Maxaa Daarood Facebooka uu aamusay? Maxay Daaroodka Facebooka jooga ee igu hadli waayeen dhacdada foosha xun ee Cabdi Siciid oo Majeerteen oo la taliyaha madaxweynaha ah, Saciid Kambaalo madaxweynaha abtigiis uu dhalay, iyo sidoo kale Kulanajiis oo Mariixaan ah, dadka ay ugu laayeen, ay u amreen dadkaas in la laayo? Maxaa loogu hadli waayey? Macnaha waa arrin lagu heshiiyey oo ah dadka in la laayo, waa qalqalgelin doorashadiiyaa soo dhow. Farmaajo 7 bilooda u dhiman, wuxuu rabaa waqti inuu ku darsado. Saas aawadeeda wuxuu dilayaa qof walbo indheed garad ah, qof walba. Macnaha hadda Xamar waa la baqa, Xamar iyo Balcad jareen jareen waa lasdilooyaa, waa lasdilooyaa, askartiya wax dilooso. Adeer, nafta hal maray go'daa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbo waxay dhadhaminaysaa mowdkay dhadhaminaysaa. Farmaajo iyo Cabdi Siciid oo Majeerteen ah iyo Kulanajiis iyo ninka la yidhaha Saciid Kambaale ummadda ma qalqalgelin karaan. Ifaad Yaasiin wallahi se qalqalgelin karin. Walaalayaal, inta shirka yeelatay waa Saciid Kambaala oo madaxa sirdoonka militariga loo magacaabay, oo sirdoonka militariga oo dhan haysta, oo dhahayo qof waa Al-Shabaab yiri, dadkaan la dilay Al-Shabaab waa halalaya yiri. Cabdi Saciid oo la taliyaha amniga madaxweynaha oo taagan, waa inay Hawiye baqaan. Farmaajo, waa inay Hawiye kaa baqaan. Madaxweyne, aniga la taliyahaaga amniga ma ahay haa, 20 sano waddanka waxaa ku haysan kartaa inay Hawiye kaa baqaan. Hasha siyaabee Hawiye ee kaaga baqi karaan oo keliya waxay tahay in qof walboo Hawiye oo wax garta aad dishid.
Ilaah baan idinku dhaarshay, midaas mana qabataa? Ma ku jiri karnaa? Yaa Cabdilfataax, yaa Ayaan, kulligiin ma ku jiri karnaa waxaas? Ma fiirsan karnaa? Haddii la hadlo Daaroodka waxay ku leeyihin: "Maxaa qabyaaladda uga hadlay?" War maxaa qabyaalada uga hadli waaya? Cabdi Saciid waa Majeerteen, waa Daarood. Kulanajiista ku-xigeenkii NISA waa Mariixaan. Madaxii sirdoonka militariga waa Mariixaan. Ayakiyaa shiraayo, ayakiyaa waxay leeyihiin dadka in la laayo waay. Madaxweynihii markii dad la laayo waa ku aamusan yahay. War dadkan askarta ee dishay ilaa iyo hadda muxuu madaxweynaha uu kaga hadli laayahay? Sii share gareeb. Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkaas walaalahayna la dilay dhakhaatiirta ah, familkooda aan u hiilino. At least haddaan wax kale aan qaban karin, waa in mag ay helaan, waa in magtooda la siiyaa. Xasuuq wadareed adduunka waxaan oo kale oo ka dhacay oo laga aamusay ma jirto. Haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuma wallaahi hadday Kismaayo ama Garawe ama Mudug, meesha la yidhahdo aan raahday Galguduud, Cabudwaaq, gaar ahaan Cabudwaaq iyo meesha la yidhaahdo Gado hadday ka dhici lahayd, wallaahi Farmaajo wuu tacsiyin lahaa. Haddii dhacdadan ay ka dhici lahayd Garowe, Cabudwaaq oo Galguduud ah, Gado iyo Kismaayo hadday ka dhici lahayd, wallaahi Farmaajo wuu qaylin lahaa. Qardho ama Boosaaso, wallaahi madaxweynaha markiiba shir jaraa'id uu qaban lahaa. Ilaa iyo hadda madaxweynaha wuxuu quuri waayey Farmaajo heerka qabyaaladda ay ka gaartay inuu xataa boosti tacsi ah uu Facebookiisa kusoo qoro. Boosti tacsi ah inuu Facebookiisa uu kusoo qoro ayuu u quuri waayey dadka dhakhaatiirtee la laayay, dadka dhakhaatiirtee la laayay. Okay, shacabka Daaroodka maxay samayn lahaayeen? Waxay samayn lahaayeen khaylo, Facebook, telefishino, idaacado, babababa, dadkiyaa la laayay, dowladdiiyaa laysay, intay ka dhacday. Very dadka inay kala saameyn badan yihiin ay tusahay Xawaadle oo Beledweyne iyo Gaaljecel iyo Baadcadoo ku baaba'ay oo fataxaadda dhacday oo aana jirin wax ii sheeg gurmad badan oo la gaarsiiyey. Farmaajo markii dambe anaka aan kacno aan qaylinay uu Beledweyne aaday oo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Baadcadda uu tagay. Habeenkii Qardho ma habeenkii roob soo da'ay, daadad jiiray, isla habeenkiiba madaxweynaha tacsiyuu bixiyey, isla habeenkiiba Farmaajo tacsiyuu bixiyey. Macnaha Majeertan wuu ka baqaa, asoo ka baqaa iyo qabyaalad labadaba, qabyaalad iyo baqitaan. Sii share gareeya. War Ilaaha baa idinku dhaarshay, gaarsiiyo, qof walba gaarsiiyo. Waa inuu Farmaajo hadlaa, waa inaan ku qasabnaa. Anaa idin tusaayo, waa in mag uu bixiyaa Farmaajo. Dadka la laayay waa inuu mag bixiyaa, waa inuu ka hadlaa. Waxaan idiin sheegaa, shacabka Kaaraan ku dhaqanow, Daa'uudkow, kuwa Madiine ku dhaqanow, soo baxa. Kas waxaa idiin dilay Cabdi Saciid, Kulanajiis iyo Kambaala oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah ayakaa laayay dadka. Waana qorshe lasoo maleeyay, waa qorshe la rabo doorashada in dadka la qalqalgeliyo oo dadka ay cabsadaan. Markii doorashada lagu dhawaaqo Farmaajo in 2 sano uu ku darsado, in la waayo dad ay soo baxa, dad soo baxa. Waana qorshe Cabdi Saciid uu soo dejiyey, la taliyaha madaxweynaha. Waa in Hawiye ay kaa baqaan Farmaajo. Farmaajo waa in Hawiye ay kaa baqaan. Oo qise iga baqi karaan? In waxaa dishaa sargaalkooda dil, xir, waxaa dishaa dhakhtarkooda dil, waxaa dishaa, fiiri, bulsho indheya u ah dhakhtar iyo ganacsade. Okay, Balcad yaa lagu dilay? Toddoba dhakhtar iyo nin ganacsadaa. Reer Balcad maanta waxaa umalaysaa kulli way cabsanooyiin, kulli guryahay isku soo xireen, way baqayaan. Xamar Holwadaag sidoo kale dhakhaatiir lagu dilaa, Hodanaa lagu dilaa, waxaa lagu dilaa Holwadaagaa lagu dilaa, Kax Shiqaalaa lagu dilaa, Kaxdaa lagu dilaa, degmada Kaxda waxaa lagu dilaa, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshid. Macnaha si dadka ay u baqaan. Dadka way kala saameyn badan yihiin. Dadka dhakhtarka ugu saameyn badan, dhakhtarka warkiisa meel saru gaaraa. Inkastoo ay Hawiye yihiin oo la xaqiray, marxuumiinta dhintay Allah u naxariistay, jannadii Firdowsana Ilaahay ha ka waraabayo, faatixadan aan u wada marno, sabar iyo iimaanna dhammaantan Ilaahay hanaga wada siiye. Maadaama ay yihiin dad magac leh, waxaa laga gaabiyey in laga hadlo, waxaa loo quuri waayey in loo tacsiyeeyo. Waxaa dadka lagu mashquulinaa waxaan jirin aa lagu mashquulinaa waxaan jirin. Wallaahi waxaan u dhaaran karaa, wallaahi, in arrintan Farmaajo uu og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhahdaa waxa haddaa ka aamustin, aamusnaanta waa qayb ka mid ah wixii inaad ku qanacsan tahay oo aad rabtid wax dhacay. Cara yaa i tusi kara 24 saaca ka soo wareegatay marka warkaan uu soo baxay? Farmaajo xataa Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo, wudhihi waaye, wudhihi waaye. Maxaa yeelay waa Hawiye. Maxaa ka galay? Wax ka gale ma jirto, wax ka galay bataatanba ma jirto. Maxaa yeelay dadka la laayay waa dad Hawiye ah. Hala laay asaa rabo, macnaha Hawiyaha ka baqaa. Yaa dilay? Askarta dowladdaa dishay. Waa intuu rabo waay, macnaha waa intuu uu u baahan yahay, waa intuu u baahan yahay. Bal dhegeyso, bal dhegeyso.
Oo dhakhtarka ahaa MCH ka tuulada Gololey.
Dhegeyso.
Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiis inay dowladda nagu laayso.
Nagu bartilmaamaysato Goley Daa'uud Al-Shabaab inala yidhaaho. Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa, naguma tagfalo, nama dulmiyo.
Waxaa jira shir weyn oo la yeeshay. Shirkaas la yeeshay, sii shargareeya shirka la yeeshay. Waan ka naxsanaynaa marka warka ay maqlaan. Aftaax, aad baan ku salaamaya. Marka warka ay maqlaan, Aftaax Yuusuf Maxamuud, aad baan ku salaamaya. Dhammaantiinba waa akrinaya commentidiina. Sii shargareeya, laakiin gaarsiiya Facebooka. Waa in la dareemaa in dhakhaatiir ay naga dhinteen, in dhakhaatiirta way naga dileen Farmaajo. Cabdi Saciid oo la taliyo u ah, oo la taliyaha madaxweynaha ah, Kulanajiis oo Mariixaana, oo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, oo gabdhaha masaakiinta ah galmo weydiista, ku kuufsada NISA, gabadhii galmo u diidana ka ceeriya NISA, meel walbana la taagan Hawiye. 1990-kii wuxuu nagu sameeyey, 91-dii. Maanta ayaan ka caarsanayaa asagoo lugta ka dhutinaya Kulanajiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqaayaduhu ugu sheekeeyaa. Qof walba oo Minnesota degan oo Maraykan jooga Kulanajiis wuu yaqaanaa, hala waraysto. Kulane weligiisi allihiis wuxuu dhihi jiray: "Hawiye maalin un waa ka caarsanaynaa." Kulanaha reer Diini ee taliya ku-xigeenka NISA ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Maxamed Cabdiqaadir nin la Maraykan jooga, dad badanaa markhaati igaga ah. Dadka Kulanajiis yaqaano ha weydiiyaan. Cabdullaahi Kulane, ninka la yidhaha Kulanajiis, ha weydiiyaan. Weligiis maqaayadaha wuxuu ugu sheekaysan jiray: "Hawiye maalin un waa ka aarsanaynaa." 91-dii waxay noo geysteen Kulanajiis. Maanta markii taliya ku-xigeenka NISA laga dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 500 oo qofood ka badan magaca Hawiinimo u eriyey, magaca Hawiinimo uu hay-addii kaga eriyey. Gabar walba oo hay-adda ka shaqaynaysa wuxuu weydiistaa galmo. Gabadhii u diiday, Kulanajiis oo Mariixaan oo reer Diini ah oo Farmaajo adeer u ah, wuu ka ceriyey hay-adda. Okay, Saciid Kambala oo aad ogtihiin Xamarweyne in guri dad Hawiye ay degan yihiin oo ay leeyihiin weeraray, dad ku laayay, maxkamadda ciidamada ee amartay in lasoo xiro, oo madaxweynaha uu yidhi shaqadan ka eriyaa, ii dhaafa Liibaan Cali Yarow iyo oo maray oo lagu qoray Canada, Canadana laga soo ceyrsaday, la yidhi ninkan wuxuu rabaa qallaasa meesha inuu ka dhaliyo. Waxaa loo dhiibay sirdoonkii militariga. Waxaa marka shiray Cabdi Saciid oo ninka la taliyaha madaxweynaha oo aan laga daba hadlin oo Majeerteena madaxweynahana dhanka hooyada ehel qaraabo hoose ay ka yihiin, iyo sidoo kalena Kulanajiis, iyo waxaa shiray Cabdi Saciid Kulanajiis, iyo waxaa shiray Saciid Kambala oo Dhulbaanta ah. Waxaa lagu heshiiyey in Hawiye la cabsigeliyo, Hawiye in la cabsigeliyo, Hawiye in meel walbo meediyaha laga qabsado. Markii dad la dilo la yidhahdo dadkaas la dilay waa lagu saxnaa in la dilo, dadka la dilay waa lagu saxnaa in la dilo, in macnaha Hawiye lagu dhaho. In markii dad dhaqaatiir ah ama aqoon-yahano waaweyn ah la dilo la yidhaahdo dadkaas in la dilo sax bay ahayd, waa sax bay ahayd. Waxaa taladaas keenay oo soo jeediyey oo keenay Cabdi Saciid, la taliyaha ammaanka madaxweynaha. Farmaajo laba mid ayuu ku badbaadaya caawa. Haddii kale bulshada Farmaajo way iska dhicinaysaa, guryaheena ka soo baxaysaa, waana banaan baxaysaa, waana meel walbaana la xiraa. Waryaa, askari Maraykan ah, askari Maraykan oo caddaan ah, nin madow ah ku dilay Minnesota. Waxa ka dhacay ilaa hadda waxa taagan waa ogtihiin, in sideed dhakhtaraa la dilo oo aad guryaha fadhisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaantiin sidaasaa lala dilaa. Gurnimaa ku dhimanaysaan, waxaa ku dhimanaysaan foolxumaa ku dhimanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana aakhira wuu idin cadaabaa. Reer Muqdisho, wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahay aakhira wuu idin cadaabaa. Wuxuu idinka cadaabaa, war waxaan faasiqiinta ah ee mujrimiinta ah ee idin haysta ee qabiilka idiin baabi'inayo oo idin quri laha tacsida oo idin laynayo, maxaad ugu hor imaan waysiin? Maxaad ugu hor imaan waysiin? War yaa askari caddaan ah ayaa Maraykanka ku dilay nin madow ah. Waxa ka dhacay Maraykanka waa aragteen, waxa ka dhacay Maraykan waa aragteen, in sideed dhakhtaraa la dilo oo xataa Facebooka aad soo geli waysaan oo Daarood ay idin cabsigeliyaan oo Daaroodka idin cabsigeliyaan oo idin khalqalgeliyaan oo idin qabyaaladiistaa tihiin. Waxaad idinka samayseen waay. Inaad Mariixaan iyo Daarood yariirooti ah ka baqdaan waa waxaad idinka samayseen waay. In sideed dhakhtaraa la dilo oo madaxweynaha ilaa iyo hadda uusan ka hadlin waa waxaad idinka kaysateen waay, waxaad idinka gacmihiina aa ku kaysateen waay. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilaahay suu leeyahay, musiibo ma dhacdo ilaa ay ka dhacdana gacmihiina ku keensataan. Wayacfu can kaiir. Maa asaaba min musiibatin famaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, war Ilaahay barya. War yaa heer waxaa maraysaan in dhaqaatiirtiina la laayo, tacsiin lagu quuri waayo, inaad idinka xataa aad soo tacsiyen weysaan. Haddaa hadashaan in aad u malaysaan in qabiil leeyahay Hawiye, in Cabdi Saciid dadkaaga uu dilo Majeerteen ah, in Kulanajiis uu bixiy amarka lagu dilaayo Kambaalo Dhulbahanta, waa waxa adig kaysatay, waa waxa adig keensatay. Waxa madaxweynaha inuusan ka hadlin, Ilaah baa idinku dhaarshay, madaxweynaha ilaa iyo hadda, ninka madaxweynaha noo ah, Master Farmaajo, Master Farmaajo mooge, ninka qabyaaladiistaha ee madaxweynaha noo ah, ilaa iyo hadda ma ka hadlay? May. Asaa og, asaa amray. Xamar hadda caaw fiir, inta daawanaysaay si shargareeye, ogaada, Xamar arrintan oo kalaa ka dhacaysa.
Arrintan oo kalaa ka dhacaysa in dad la qabto ayaa la geenayaa duleedka Dareetisho, ayaa la geenayaa duleedka degmada Daynile, ayaa la geenayaa duleedka suuqa xoolaha. Waa la dilayaa, meedadkooda lasoo dhigayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Ilaahayna markhaati uu iga yahay, waa ogaan doontaan. Waa qorshaha Cabdi Siciid uu dejiyey. Marka maxaa waa inaan ka hortagnaa, waa inaan ka dhidhinnaa, waa inaan soo banaan baxnaa, waa inaan Farmaajo inuu qabyaaladiistiyaha aan u sheegnaa, inuusan Farmaajo noo tacsiyinin waa inaan sheegnaa, dadka la dilo dhakhaatiirta inuusan Farmaajo ka hadlin waa inaan sheegnaa. Maxaan u aamusaynaa? Ma aamusayno, ma aamusayno. Daaroodka hal qof haddii laga dilo, hal qof, waryaa, 1000 qofoodaa Soobe lagu dilay, kun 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 Al-Shabaab qarxiyey, 1000 Soobe. Hal gabar oo la dilo Dhulbacanta aad ka saameyn badneed hal gabar. Waryaa, gabar gabar waaye. Gabadhii Xalano lagu dilay ee ina Elman ee Duduble ee Fartuun Cabdisalaam dhashay, hooyadna eerka eed oo Elman Cali Axmed dhalay, yaa isweydiiyey aawa gabadhii? Gabadhii Farmaajo iyo Khayre iyo dileen, aawa gabadhii? Gabadhii yaa dilay? Aawa? Yaa isweydiiyey aawa? Yaa dilay? Cabdi Saciidaa dilay. Waa qalqalgelin waaye wax socda, waxa socda waa qalqalgelin waaye. Laakiin Hawiya futa Madoobe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kacdoonkaaga haddaan laga dareemin Facebook iyo social media iyo banaanbax haddaad samaynina, wallaahi dad intaa tihiin meel walbaa lagu dilaa. War Daarood ma yaqaan xishood, Daarood ma yaqaan abow ilaaf ma yaqaan. Daarood indhuhu fartigaa gelina adoo dhaqaatiirtaada la dilo ku leeyahay in la dilo saxay ee Shabaab ay ahaayeen. Yargaresi yargaresi, Xamaraa lagu dilaa meel walba. Macnaha sida Shabaab, Shaakir Ciise, aad baan kuu salaamaya, sida Shabaab laga baqaayo Farmaajo wuxuu rabaa inay Hawiye kaga baqaan. Okay, 2020-ka caqli xume, caqli liita Farmaajo, khabyaaladiiste, qurun Farmaajo, down down Farmaajo. Farmaajo 2020-ka ayadoo la marayo maad rabtaa inaa Hawiya cabsigelina? Cabdi Saciid uu ku yidhahda Hawiya waa inaa qalqalgelisaa, cabsigelisaa. Taas maa qaadanay? Xayawaan maa tahay adi? Xayawaan maa tahay? 1970-kii maa la maraya Maxamed Siyaad Barre? Ne, mala maraayo, mala maraayo. Sheekh Daarood ma xishoodo, xabad afka in laga geliyo waay Farmaajo iyo Cabdi Saciid. Wallaahi bilaahi tallaahi ma xishoodaan, ma xisho, xaq ma rabaan. Nabi Maxamed sal ly slam laakiin muxuu leeyahay? Qul ilxaqu walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura. Xaqa sheeg hadduu sibirka ka qaraar yahay, sibirka hadduu. War Daarood yaryaryooti oo kuwa yaryaroo Daaroodka ahow iyo Mariixaanow, isbahaysigiina ma waxaad leedihiin dadkaa laynaynaa, sideed sideed dhakhtaraa dilaynaa, aamus, qabyaaladda ha ka hadlin? Muwaalantiin musu afyowdiin idinka intee dalka u wadaan? Waa su'aale, bal dhegeysta, Ilaah idinku dhaashay. Waa xogta hadda idin soo dhegeysta, bal dhegeysta.
Anigana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab haleeyey.
Waa qorshaha Cabdi Saciid uu soo dejiyey waay iyo Saciid Kambala iyo Kulanajiis. Dhegeyso.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahaayte meydkooda dayac aan kasoo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacadan aan la joogno Isbitaal Madiina.
Daaroodku waa ku farxayaan, macnaha Daaroodku waa farax, aad bay ugu faraxsan yihiin ayaga.
Shacbigeeda wax
Aad bay ugu faraxsan yihiin Daaroodku.
Muxuu ahaayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga.
Adeer.
Waxaan rabnaa dad.
Hooyo, cadaalad ma helayno, wax cadaaladu aan helayno ma jirto ilaa dadkeena ay soo baxaan. Wax sharci la yidhaha Soomaaliya kama jiro. Sharciga waxaa haysta Cabdi Saciid oo la taliyaha madaxweynaha, waxaa haysta Kulanajiis, waxaa haysta Saciid Kambala. Awood waxaa u siiyey nin qabyaaladiista oo Farmaajo la yidhaahdo oo hooyo kuu quuri waaye. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaaga dhakhtarka ee dhintay. Dadkeena inay soo baxaan waaye. War sii sheergareeya. Dadka waa in guryaha ay ka soo baxaan. War dadka waa inay soo baxaan. War dadka waa in guryaha ay ka soo baxaan, waa in la mudaaharaadaa. Fiiriya Maraykanka oo dowlad weyn ah oo qubad leh, Maraykanka oo qubad leh oo adduunka dalka ugu awooda badan ah. Bal eeg waxaa ka jira saaka Minnesota. Ubax Saciida soo gashay Minnesota. Shaakir Ciise, ma aha wax laga hadlaya ciidamada dowladda inay dileen, way caddahay, waa sax, ciidamada dowladda dilay, laakiin madaxweynihii ilaa hadda ma ka hadlin. Macnaha uu ku faraxsan yahay in la dilo dadka la laayo, waa Hawiye, waa dameer, waa la xasuuqay, saasuu qabaa Farmaajo. Fiiri Maraykanka oo dal awood leh ah oo quwad leh ah oo adduunka dalka ugu awoodda badan ah, hal ninoo madow ah ayaa askari caddaan ah dilay. Waa daawateen, askari caddaanaa dilay. Maxaa ka socda Minnesota maanta? Meelihiyaa la balliqaysanaa, guryihiyaa la boowaya. Balcad oo Xamar u jirta intaas masaafo ayaa sideed dhakhtar ah, toddoba dhakhtar ah iyo waxaa lagu dilay, toddoba dhakhtar ah iyo waxaa lagu dilay nin dukaanle ah aa lagu dilay. Qof dad baa isoo qabadhaay, waa soo qaban doonaa. Dad baa lagu dilay, toddoba dhakhtar ah iyo qof. Waxaa dilay Farmaajo, waxaa amray Cabdi Saciid oo Majeertena, waxaa amray Kulanajiis oo Mariixaana oo gabdhihii galmo ku xiraayo meel walba la taagan, Hawiyaa ka aarsanaya maanta jaanis haystaa. Iyo Saciid Kambala, iyo Saciid Kambala ayaa dadkii laayay.
Ilaa iyo hadda qofka hadlaya, war maa soo baxdaan? War Maraykanka quwadiisa aa aragteen aad dadkii soo banaan baxooyin oo hal qof la dilay, hal qof oo madow ah la dilay. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, sideed qofood oo Hawiye ah oo wada dhaktar ah oo dhaqaatiir ah, sideed Hawiye ah oo Hiraab ah oo Abgaal ah oo Daa'uud ah oo Isaaq Daa'uud oo wada wax bartay ah aa la dilay. Waa aamusantihiin. Facebook xataa waa ka cabsanaysaan, ma hadli kartaan. Hawiyo, maxaa idiin dhiman marka? Maxaa idiin dhiman? Wax idiin dhiman maxaa tihiin? War xukunka aan ku wareejina gabdhaha marka, gabdhaha Hawiye ha lagu wareejiye ayaka. War madaxweynihii ilaa iyo hadda wuxuu khuuri la'yahay in dad la qabsado oo maskaxda laga qabsaday Hawiyo aad tihiin oo Daarood idin qabsaday. War madaxweynaha ninka sheegtay madaxtooyada jiifa, bal eeg markuu Garow wax ka dhaco, bal eeg markay Qardho wax ka dhacaan, bal fiiri marka Cabud wax uu ka dhaco, bal eeg markuu Gada wax ay ka dhacaan. Wax yar markay ka dhacaan isla markiiba tacsiyo lasoo fadhiisanaa, tacsi iyo gurmad in la sameeyo waay. Laakiin dhaqaatiir la dilay ilaa iyo hadda wuu qayluya. Maanta Jimco waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta waa Jimco. Muuqaalka isii sheergareeya. Hadduu Farmaajo hadlo, bal fariinteeda gaarsiiye. Maanta waa Jimco, wallaahi oo billahi oo tallaahi Farmaajo ma hadlaayo. Maxaa yeelay xalay uu jabay, wuuba jiifaaba, wuuba hurdoyaaba. Jimco ma tahay maanta hadhe? Uma wallaahi intaan jeclahay aan waayaa. Xalay uu qayilay, wuu jiifaa maanta. Macnaha wax la dilay iyo wax la laayo iyo Hawiye ahay. Haddii Daarood ahaa lahayn, telefoonaa loo diri lahaa isla markii: war dad Daarood baa la dilay, soo kac, musiibaa dhacday, soo kac, wuu qaylin lahaa. Laakiin hadda wuu jiifaa, macnaha wallahi wuu jiifaa sacaddan, sacaddan wuu hurdooyaa. Maxaa yeelay xalay uu jabay, xalay inuu qiilayay jaad, alaabta qamriga, wuu iska jiifaa, waxba kama gelinba. Maxaa ka gala asi dadka la laayay? Asaaba amray in la dilo. Cabdi Saciida amray, Cabdi Saciida amray. Cabdi, ummadda Ilaahay ka baq ay ku leeyahay Daaroodka, Ilaahay ka baq. War Ilaahay anaa kaaga dhow, ahlu naaraa tahay adiga. Maxaa yeelay Farmaajo ahlu naaraa taageeray oo wallaahi calaamad munaafiqa ku sifoobay. Adiga ahlu naaraad, Ilaahay ka baq. Ilaahay waa midkan unta wuxuuna noo uumi Ilaahay inaan wax xaq aan sheegno, xaq inaan sheegno, inaan tuug tuug kala jirin aan sheegno. Qabyaaladiista Farmaajo qabyaaladiista ma anaa qabyaaladiista ah, caqli miyaa waxaas? Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Ittaqi illah xaytamaa kunt wa atbic sayi'ati xasana tamxuha waqaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Sheekh, adiga Ilaahay ka baq. Cabdi Saciid ummadda ka qabo. Kulanajiis, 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 jiis kibre, Mariixaan kibre, ummadda ka qabo. Saciid Kambaala ay dhan ummadda ka qabo. Kuwaas ka qabta ummadda, kuwaas ka fadhiisiya ummadda. Dalka dal la wada leeyahay ka dhiga Farmaajo. Laakiin ma ka bixinayso in dhagaxyaal habeennimo, habeen war markaan soo hadlay oo leefka aan soo galay, dhagaxyaal soo qaatay, buul elaa lasoo marsiiyey. Waa aragtan muuqaalada meel walba lasoo geliyey. Dhagaxyada ma kaa celinayan waxba sheekh, dadkan way kacayaan. Wariya Cidi Cagaarna soo galay, aad baan ku salaamay guddoomiye Cidi Cagaarna kamid ah dadka soo geliyey. Ayaan bedel, aad baan ku salaamay, Ilahay ku xifdiya adigna. Dhagaxyada waxba ma kaa celinayaan Farmaajo. Daaroodna Xamar wallahi is waxba kaa celi karin. Cabdi Saciid wuu ku siraa. Cabdi Saciid oo Majeerteena wuxuu rabaa inaad fashilantid. Cabdi Saciid oo Majeerteena, Farmaajo wuxuu ka talinaa fashilkaaga. Kulanajiis waa nin cuuqdadaysan Farmaajo adoo kale ah. Niyow, nin la doortaa tahay, 7 biloodaa kuu dhiman. Ina adeerow gacliy, meeshaan ka tag, ogolaaw in doorasho la qabto. Fudeedka Cabdi Saciid uu kuwaalayo iyo Kulanajiis ummadda ee laynaya iyo Saciid Kambaala, Farmaajow ogolaaw doorasho in la qabto. Farmaajo iscasil, Farmaajo iscasil. Hawiye aayaheenna aan ka tashanno, aan tusno Daaroodka inaan meel walba kaga adagnahay, inaan meediyaha kaga adagnahay. Xabadda way dhammaatay. In meediyaha ujeedaan in Hawiye power uu ku leeyahay, tusa, tusa. Aan u hiilinna dhaqaatiirtii dhimatay. Aan dhahno madaxweynaha muxuu u hadli waaye? Madaxweynaha soo madaxweyne uma ahayn dadkii la laayay? Yes, asaga madaxweyne u ahaa. Muxuu u hadli waaye ilaa hadda? Muxuu u hadli waaye? Muxuu u hadli waaye madaxweynaha oo xataa uu kaga tacsiyen waaye? Askarta hadisho dowladda ama ha dilaan Farxi aad baan kuso, ama ha dilaan Al-Shabaab ama cid kale. Muxuu horta asugu hadli waaye? Muxuu hadli waaye? Muxuu hadli waaye? Heer maanta kara in uu dhaco xasuuq wadareed, in maanta uu ka dhaco meel Muqdisho intaas u jirto oo aan fiirsanno masaxa, in Daarood aynu ku cabsigeliyaan, ma hadli kartin masaxa? Ilaahay idinku dhaarisho, waxaas ne sax maaha. Waryaa, dadka la laayay, dadka la laayo jufada oo Isaaq Daa'uud ah oo Abgaalka ah oo Hiraabka ah oo Hawiye ah, ilaa iyo hadda madaxweynaha Muuse Carabow waa meelaha aaday, Carabow oo xildhibaan u ah. Maxaa Farmaajo ugu aamusan yahay? Marka midaa iisoo qoray olol yira, wuxuu yidhi Farmaajo kii taageera gaal waay. Farmaajo qofka taageera waa munaafiq, waa qabiilan ku taageera, wax kale ma aha. Macnaha qofka kula qabiilkaaga Daaroodka ayaan Xirsiyay taageerayan. Maxaa Farmaajo ah? Daarood haddaa aragtid Ayaan Xirsi iyo Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar oo nin gaal ah guursatay oo dhehaysa ragga iyo ragga inay isguursadaan waa dumarka iyo dumarka isguursadaan ay Daarood taageerooyin. Farmaajo muxuu sheegaa marka? Muxuu Farmaajo sheegaa, sheekh? Muxuu Farmaajo sheegaa?
Ubax dumaashiyaasheeda oo wiilasha laayay. Muxuu Farmaajo sheegaa? Macnaha waxayba taageerayaan ayaan xirsoon Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam caysay Daarood taageerooyin. Ilhaan Cumar ay taageerooyin oo nin gaalaha guursatay ay taageerooyin. Waxay taageerooyin Daaroodka, waxay taageersan yihiin oo ay taageerooyin milyuun ay taageerayaan. Maxaa marka Daarood yaal? Farmaajo maxaa ka sheegay adi? Ayaka wax walba qabyaalad. War waxaan idin idhi Daarood Nabi Maxamed iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka jecel yihiin qabiilka. Wallahi Daaroodnimaday ka jecel yihiin. Macnaha dad la laayo Farmaajo u laayo uma jeedaan, Farmaajo dhibaatada Hawiye u geysanaya uma jeedaan, waxaa dhan maba u jeedaanba. Waxaa u muuqda bis ayaka, waxaa u muuqda Daaroodnimo. Daarood sii shargareeya billah calaykum. Daaroodnimo maxaa hawi? War Hawiyow i dhegaysta, war Habar Gidira i dhegaysta, war Abgaalow i dhegaysta, war Shiiqaale i dhegaysta, war Gaaljeclow i dhegaysta, war Baadcaddow i dhegaysta, war Jajeelow i dhegaysta, war Ajuuraanow i dhegaysta, war Hawiyow dhan i dhegaysta, war Maxamed Gorgaartow, Maxamuud Gorgaartow, dhammaantii i dhegaysta, Samaalow, Isaaqow i dhegaysta. Waxaan idiin sheegaa waxa socda maanta haddii laga dhiidhin waayo, deeqoysadoo ku salaam, haddii laga dhiidhin waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalinaa qaylinaysaan, aakhirana waa lina cadaabaa, adduunkana waxaa ku noolaanaysaan nolol xun oo maciishatan danka ah, maciishatan danka nolol ah. War maanta gacmaha isqabsanno, war maanta aan ka shaqayno madmadoowa iyo waxaas iska dhaafay, aan ka shaqayno Farmaajo inuuna dhaafo, in Farmaajo uuna dhaafo. War Farmaajo inuuna dhaafo aan ka shaqayno. War yuusan cabsigelinin. War dhaqaatiirtii la dilay Ilaahay ha u naxariisto. Qof walbo askar ay tiraahdo soo bax oo Xamar jooga ama Balcad jooga ama Magan waa ku salaamaya, oo Xamar jooga ama Afgooye jooga, waxaa idinkaga digaa si fiican i dhegeysta, ama Marka jooga ama Baydhabo jooga ama jooga Dhuusamareeb jooga ama Gurceel jooga, waxaa idinkaga digaa askar hadday idin tiraahdo soo baxa, Haram Cad iyo Hurum Cad iyo Military iyo Hoyiis Wase iyo ay dhalay soo bax hadduu ku dhaho ama wecel, ha isku raacin. Kan dadka kuu xiga hadduu ku yahay ha isku raacin, ha raacin. Ayadoo lagu jeedo ha lagu dilo. Adduunka waxaa jira moobeello maanta meel bulsho joogto markii lagu dili rabo waa la duubaa, waa la duubaa, ha la duubo, ha isku raacin. War allihiin alla mayaa gaarsiiya. War qofkii askar soo bax ay tiraahdaa yuusan raacin. Askarta ujeedaan waa askar ay amraan Kulanajiis oo Mariixaan ah, taliya ku-xigeenka Nise ah, milatariga oo xukumo sirdoonkiisa uu haysta nin la Saciid Kambaala, la taliyihii madaxweynaha oo amniga oo ah Cabdi Saciid oo Majeerteen ah, taliyihii ciidamada lugta oo Majeerteen ah, Biciidyahan ah. Waxaa idin leeyahay qof walboo soo bax la yidhaahdo Hawiye ahoo Soomaalida kale oo aan Daarood ahaynow ha isku raacina. Qof Daaroodaa la dilo ma maqlaysid, ma maqlayso. Qof Daaroodaa la dilo ma maqlaysid. Dadka la xasuuqaayo waa qabiilada kale. Iska jira. War Hawiyow ka digtoonaada, war Hawiyow jooga, war ha isku raacina, war ha isku raacina, war diida. Soo bax marka lagu dhaho Ilaahaa wax dila, ha raacin. Adoo lagu jeedo waalidkaaga uu ku arkayo ha lagu dilo, waalidkaaga adoo lagu arkaayo ha lagu dilo. Laakiin maalinta isku raacdeed waa maalintii aa ka qoomameel lahayd waaye, waa maalintii ay kuu dhammaatay oo Ilaahay kuma sama diiday dhulka lagaa hoos mursiin lahaa oo bahlada ay ku cuni lahayn oo aa uri lahayd oo meedkaaga in la helaya in kale aan la ogeyn waaye. Laakiin qofka ku dilaya hala arko, qofka soo amra kaas ha sheegi doono. Moobeelaa jiro, waa la duubaa. Qofka wax dilaayo maalin maalmaha ka mid ah wallaahi si xunaa lagu dilaa, wallaahi. Maxaa yeele waa lagu takanaynaa. Laakiin haddii meel cidlaha lagu geysto, yaa ku dilay? Askaraa ku wadatay, askaraa ku dishay. Na yaa ku dilay? Waxaa hadda dilay askarta, askartii Kulanajiis waaye iyo Cabdi Saciid waaye iyo Saciid Kambaala dilay dadka, ayakaa dilay. Macnaha waxaa la yidhi Hawiye Al-Shabaab way ka baqaan, anagana hanaga baqaan. Bal Ilahay idinku dhaarsho waxaas ka waran.
Naguma tagfalo.
Bal Ilahay idinku dhaarsho ka waran waxaas. Waxaas ma dadnima? Waxaas ma dadnima? Muxuu Farmaajo kaga hadli waaye? Isweydii. Farmaajo 24 saac kadib muxuu kaga hadli waayey dhakhaatiirtii la dilay? Muxuu u arkaa wax baktiyey, wuxuu u arkaa inay yihiin dameere iska baktiyey dadka la dilay. Maba kala jecla. Macnaha wuxuu rabaa cabsigelinuu rabaa Farmaajo. Hawiye Maxamed Siyaad Barre cabsigelin waaye. Maxamed Siyaad Barre koobiye haddaa isleedahayne 1970-kii 80-kii lama joogo, 2020-ka la joogaa. Niyow haraantiya dabada lagaa gelina waana lagaa saaraa adiga inta ku taageersan. Qof walboo Xamar joogo Farmaajo taageersanow, war joog. Maanta maalinaan ahayn aad ka shalaynaysaa. Farmaajo wallaahi bilaahi tallaahi waa la maxkamadaynaa, Xamarna haraantiya lagaga saaraa. Adiga Xamar waa lagugu soo dhaweeyey, Xamar waa joogtay, deegaanaa ku ahayd, cid kula hadli jirta ma jirto. Qabyaalada jooji. Kuwo badan waxaa liisoo sheegay maanta Mariixaan ah ama Daarood kale ah oo dhahay waan kulaysanayna anaga xukunka hayno. War jooga. Cabdullaahi Yuusuf maalinta la saarayay waa aragteen sida Majaarteenka ay u wada raaceen, qof Xamar jooga ma laha. War waxaa idin leeyahay dadku waa walaalo, waa deegaan. Qofka xun waa Farmaajo, qabyaalo iyo kuwa qabyaalada ku taageerayo. Aakhirka meel xunaa idiin dambaynayso, xabadaan fatada lila gelinaa. Farmaajo cadday qiro dadka inaad dishay.
Magta dhakhaatiirta la dilay bixi. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, jaanisa haystaan, guryaha ka soo baxa, taageeraa helaysaan, nolol fiicanaad ku noolaanaysaan. Ka qaybgala mudaaharaad, mudaaharaadka ka soo wada qaybgala. Mudaaharaad weyn ayaan iclaaminaynaa, waa inaad ka soo wada qayb gashaan. Waa inaan yeyda yaxarta ah ee na qabsatay, yeydana qabsatay, waa inaan iska dulqaadnaa. Yeyda rabta inay xabad nagu cabsi gelisa maanta oo yeyda ah, waa inaan iska dulqaadnaa ee Farmaajo uu hogaaminayo. Waa yey waaye, damiir ma laha, xishood ma laha, ma yaqaan walaaltinimo, ma yaqaan soomaalinimo, ma yaqaan ehelnimo. Waa iska xuraynaynaa Farmaajo, wallaahi waa iska xuraynaynaa Cabdi Saciid oo la taliyaha Farmaajo ah. Wallaahi Kulanajiis oo taliya ku-xigeenka Nisaa waa iska xuraynaynaa, oo wallaahi waa iska xuraynaynaa Saciid Kambala. Wallaahi waa idin dhaartay. Weli waxaa iskaga xuraynaynaa si lama filaan ah. Hal maraa kacaysa heeriyadan, waa iska dulqaadaynaana qabsatay. Mana cabsi gelin karaan, mana cabsi gelin karaan, mana cabsi gelin karaan. Waxaan rabaa in u sheego waalidiinta dhallinyarada dhakhaatiirteeda la dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ka qayb qabo idin siinaa. Kuwa la dilay maanta dhiigooda wuxuu noqon doonaa dhiig lagu sabra ma noqon doonaan. Shuhadada lagu dilay Gololey Balcad waxay noqon doonaan kuwii Hawiye ay ku xoroobeen, kuwii Hawiye ay ku xoroobeen ay noqon doonaan. Waxay noqon doonaan kuwii Hawiye ay ku xoroobeen ay noqon doonaan. Mar dambana habarteeday ka tahay qof Daarooda madaxweyne Soomaaliya ka naqda. Igu naca awalka hore maad ijeclaanina, ama ku farxa ama ku naxa. Farmaajo wuxuu tusay qabyaaladda iyo naceebka uu u qabo Hawiye ayaa xalay la arkay 24-ka sac ee lasoo dhaafay, markii sideed qofood oo toddoba dhakhtar ay tahay la dilay. Uu ka hadli waaye, uu ka hadli waaye, uu ka aamusay. Markaas wuxuu tusay dhibaatada, wuxuu tusay cuqdada uu qabuu tusay cuqdada. Laakiin kaartada Cabdi Saciid uu keenay oo ah in dadka Hawiye la qalqalgeliyo, Cabdi Saciidoo ma soconayso, Cabdi Saciidoo ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Hooyadaa la taliyo madaxweyne u tahay. Raalli noqo Cabdi Saciid, tug baa tahay. Ummadda in la baabi'iyaa rabtaa, ummadda in la laayaa rabtaa. Adaa ka talinaya siyaasad xumada, dhagaxyada waddada lagu xiraayo, dadka la baabi'inayo, la dilaayo. Cabdi Saciidow, adaa mas-uulka ah. Kulanajiisow, adaa mas-uul ka ah dhibaatada iyo fidnada ka jirta Soomaaliya iyo hay-adda NISA dhexdeeda. Kulanajiisow, waxaad ka dhabaysay oo aad ka rumaysay sheekadii ahayd 1991-dii Hawiye waa ka aarsan doonaa, waa ka dhabaysay Kulanajiisow. Laakiin intee ku noolaan doontaa Maraykanka? Markaa imaadidna maxkamadaa lagu saaraa oo wallaahi ah xasuuqa, kufsiga iyo gabdhaha isheeg jal abuuska u geysanaysid oo aad dhahaysid shaqada ma joogi karaan ilaa gabadha ani wasin. Wallaahi Maraykanka waa lagu dacweynaa Kulanow, wallaahi waa kuu dhaaranaa. Ragaa Maraykanka kuu joogo waa lagu dacweynaa sheekh. Wallaahi adoo jiis ah inaad Maraykanka kusoo naqanayno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah Kulanow waa lagu dacweynaa. Saciid Kambaalow, meela adduunka ku noolaatid waa weynay, Canada waa lagaa soo diiday. Dal dambe oo diblomaasi ku aqoonsanayo ma jiro. Saciid Kambaalow, Xamar hadda waxaa bi'i kartid bi'i, laakiin ogaaw adduunka meelaa ku noolaanaysid Saciid Kambaalow ma jirto. Meelaa ku noolaanaysid ma jirto, ma jirto. Fahad Yaasiinow, adaa ninkan keenay, adaa raalli ka ah waxa socda. Fahadoo ogow, adduunyo iyo aakhiro waxaa waaye kala badan. Adduunka haddaan lagula xisaabtamin, aakhira lagula xisaabtama. Oo wallaahi Fahadow waa eedaysa adoo calool weyn leh, adoo caloosha kaa soo jeedaa la arkaa. Fahadow, Fahadow, maanta markaa meel aadi diblomaasi waaye Fahad Yaasiin, laakiin birita markii Farmaajo meesha laga eriyo, bal diblomaasi sii noqo. Macnaha wax walboo dhacaya adaa raalli ka ah sheekh, adaa raalli ka ah dadka in la laayo. Daaroodkaa isbahaystay Cabdi Saciid, Kulanajiis, Saciid Kambaalo, ma ummadda ka qabatid? Ma ummadda ka qabatid? Ma ka qabatid ummadda? Sii shargareeya ummadda, maa ka qabatid? Waxaan idin leeyahay, ogaada shuhadada Balcad lagu laayay oo shahiiday, dadkan shuhadada Balcad lagu laayay, xasuuq wadareedka loo geystay, wallaahi waa midii aan ku xoroobi lahayn, waa midii gacmaha aan iskaga qabsan lahayn, waa midii banaanka soo dhigtay inta Hawiyaha, Gaalajecelka iyo Balcadaha iyo qayb shiiqaasha ka mid ah oo Farmaajo u qarsoonaa ay ku ogaatay Farmaajo inuu qabyaaladiista yahay. Maxaa yeelay 46 42 sac kadib, 24 sac kadib, 24 sac kadib Farmaajo muusan ka hadlin, muusan ka tacsiyeenin. Meedadka iyo ehelada jooga Xamar oo CID da xali ku baryay muusan u wicin, koob shaah muusan u shabin. Askarta dowladda aan lays ilmahooda. Maxaa yeelay wuu ku faraxsan yahay. Carabta maxay tidhahdaa? Aamusnaanta waa rabitaanka barkiis waay. Macnaha in wixii laga aamuso oo shib laga dhaho, macnaha waa lagu qanacsan yahay, raalliyaa laga yahay. Ee waxaan idin leeyahay aan iska xureyno Farmaajo, war aan iska xureyno Daarood. War ma rabno Daarood, diidnay. Mar dambana madaxweynehaysan naqanin.
Inta ayaga ay naqan lahayn, Digil Mirifle hala siiyo. Digil iyo Mirifle madaxweynaha hala siiyo. Maxaa yeele waxba nuguma darsadaan, waxba ma noo keenaan, canshuur ma bixiyaan, canshuurteenay cunaan, wayna laynayaan. Ka soo bilaaba Maxamed Siyaad ilaa maanta Farmaajo ku keen. Maxamed Siyaada madaxweyne ka dhignay, Salaad Gabeera gacdoonka hogaaminayay, Salaad Gabeerihii u dilay. Cabdullahi Yuusuf madaxweyne laga dhigay, Cabdullaahi Yuusuf bakaarihii u baabi'iyey, dadkii u laayey, wuu xasuuqay, wuu laayey. Shariifa imaaday, Xasana imaaday, Farmaajaa la keenay, madaxweyne laga dhigay. Maanta wuxuu samaynaya waa ujeedaan wuxuu samaynaya. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariista, Cabdullahi Yuusuf fiicnaa oo wixiis ay caddaayeen, laakiin ninkan maalin walba ummadda laynayo oo laga aamusan yahay, meeshii kusoo Facebookii kusoo aruuriyey alle Maxamed Siyaad Barre xilligiisa la dhalay oo Mariixaan sheegtay kusoo aruuriyey, oo 24-ka sac ummadda ay caynayaan oo ummaddii ay dilayaan, ummaddii isha oo qofkii hadashaba leeyahay qabyaaladiista, nad qabyaaladiista. Xaq ayaan u leeyahay in xaqayga aan ka hadlo, xaq ayaan u leeyahay inaan ku dhaho stupid baa tahay, xaq aan u leeyahay. Maxaa yeelay stupid baa tahay, munaafiq baa taageertaa, qabyaalad ku taageeraysaa Farmaajo la yidhahdo. Munaafiq ayaad Farmaajo la yidhahda ayaa ku taageeraysaa qabyaalad. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi munaafiq calaamadiis maxaa ka mid ah? Thalaatha: idaa kataba xadatha, wa idaa wacada aqlafa, wa idaa tumina qaana. Dhegeyso, idaa tumina qaana. Saddexdii Farmaajo ku sifoobay. Munaafiq ayaad ku taageeraysaa qabyaalad. Qabiilka iyo Nabi Maxamed, qabiilka ayaad jeceshahay qofka Daaroodka iyo Rootiga iyo Mariixaanow. Nabi Maxamedaa ka jeceshahay qabiilka. Adiga maxaa ku taageeraya Farmaajo? Macnaha qabiilaa ku taageeraya. Muxuu dadka taray? Wuxuu taray ma jirtaba, waa zero. Qabiilada kale oo Soomaalida oo Farmaajo taageerayana macnaha naceeb Habargidir asaan ah. War waxaa ka xun Farmaaja ka xun, maba bilaadan lamid ama soo marinba, maba soo marinba bilaadan Farmaajo lamid ah Soomaaliya mana soo marin, mana soo marayo. War Habargidir waa dad sharaf leh, cizi iyo karaamo leh, niyo Ilaahay cizeeyey. Abgaal la sharaf ay leeyihin ikraamo. Maxaa yeelay ninkan waa duyuus, nin ka liita. War ninka markay Qardho wax ka dhacaan khaylinaya iyo Garowe, oo markii iisa Xamar wax ka dhacaan iyo Balcad oo ummad la xasuuqane aan ka hadlaynin, ma qof ka liitaa jira oo Soomaali ah? Maba jiraba, ma jiro. Ninkan waa dayuus. War muxuu uga hadli waaye dadka, ugu tacsiyen waaye? Muxuu ugu tacsiyen waaye dadka? Asaa dilay. Wallaahi oo bilah waa idin dhaaranaa, Cabdi Saciid oo Majeerteen ah oo la taliyaha madaxweynaha, Saciid Kambaalo Dhulbahanta ah iyo kulanajiisaa ka dambeeyey dadka la laayay, ayakaa ka dambeeyey. Madaxweynahana raalligu ka ahaa. Qorshaha la leeyahayna waxay tahay hala cabsigeliya Hawiye, hala cabsi Hawiyow. Hawiyow, haddaad saan ku cabsanaysaan weligiin waa lana dulaysanaa. Haddii 7 qofoodoo la dila aan ka cabsanayno, wallaahi weligeen Farmaajo wana dulaysanaa. Ogaada, meeqaan laa dilay anaga, meeqaysa rabaan hadda inay dilaan? War 100,000 haddaad dishaan, wallaahi bilaahi tallaahi Hawiye ma addoonsanaysaan Daaradu. Wallaahi Cabdi Saciidow, qorshahaas ma soconaayo. Cabdi Saciidow, qorshahaas ma soconaayo. Farmaajo ku akri ama ha ku akrini, ma soconaayo. 100,000 haddaad dishaan, wallaahi Hawiye ma addoonsanaysaan. Ne ever. Waa hadlaynaa, Facebookyaa jira, meelo laga qayliyaa jira. Maxamed Siyaadse ma jirin wax raadi xataa laga hadla, ma jirin, ma jirin raadi laga hadla xataa. Daaroodow, Mariixaanow, Daarood yariirootiyow, sidaa rabtaan ma soconaayo. Sheekh Farmaajo waa iska dulqaadaynaa, waa iska xuraynaynaa. Waa tuug, waa madaxweynihii ugu liitay, waa qabyaaladiiste, ma dugto, waa muqayil, waa cabtooy Farmaajo. Waad isgaraysa haddaa adi Nabi Maxamed ka jeceshahay, cadaabta la gal Farmaajo, naclad baa korkaaga ee cadaabta la gal. Haddaa Nabi Maxamed sal Allah alay slam Farmaajo ka qiim badan yahay waa ka jeceshahay oo daaroodnimo aad ugu jeceshahay, Ilaahay cadaabta ha kula geeya asiga. Duyuusiin baa tihiin, kuwa Ayaan Xirsi taageerayaa tihiin, kuwa Ilhaan Cumar taageeraa tihiin. Ma idin la yaabaya aniga inaad Farmaajo taageertaan? Ma idin la yaabaya? Maxaa yeele Ayaan Xirsi oo Nabi Maxamed caysaa taageerayseen, Ilhaan Cumar oo nin gaal ah ka raacday ninka muslimkaa taageeraysaan. Marka Shaakir, Allah yabaarik calayk. Marka waxaan idin leeyahay war sii sheergaray, waxaan idin leeyahay askari hadduu ku aha raacin. Cabdi Saciid buu u shaqeeyaa, Kulanajiisu u shaqeeyaa, Saciid Kambaalo u shaqeeyaa, ha isku raacin. Meeshaas ha kugu dilaan aad taagan tahay. Camero mobilooyinaa jiro, waa la duubaa, waa la duubaa. Ayakaa ka qoommeynaya kuwa ku dilay, oo wallaahi waa ka qoommeynayaan. Farmaajo waktigaaga wuu dhammaaday adeer, iscazil Farmaajo. Farmaajo, qorshaha Cabdi Saciid oo cabsigelinta ah, wiilal cabsigelina ma soconaayo. Adeer, waktigaaga wuu dhammaaday, iscazil. Waa fashilantay Farmaajo, iscazil. Farmaajo, dadkii way ku naceen, iscazil. Hadday dadku ku naceenna, Ilaahay wuu ku nacay ku abuuray, iscazil. Iimaanka Ilaahay kaa qaadi, iscazil. Farmaajo, ummadda kuma rabto. Ummadda mar hadday ku nacdo, Ilaahay wuu ku nacay, ummadiyaa ku nacdee. Walaalow, iscazil. Walaalow, dadkii waa baabi'iso, waa laysa. Midaad gaajo aa ku dishid, midaad si wadareed, kuwaa si wadareed aa u dishid aa ku soo goobteen. Niyow Farmaajo, iscazil.
Farmaajo, ummadda Ilaahay ka hor leexo. Irir Samaalow, irirow, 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 irirow. Maanta haddii Xamar haysato iyo Hawiye, beri waxay qabsanaysaa Somaliland. Ogaada, berito Somaliland ay qabsanaysaa, saa dambena Jabuuti Shabaab baa aadi doona. Maanta gacmaha aan isqabsanno, maanta gacmaha aan isqabsanno. Heerigan heerigu dhalay, duyuuskan duyuuska kala jirin, ummaddan walaalihiina uu haysto aan ka dulqaadno, aan ka dulqaadno, aan ummadda aan ka xurayno. War gacmaha aan isqabsanno. Farmaajow bixi, Farmaajow bixi, Farmaajow bixi, Farmaajow magta wiilasha la laaya bixi. Ma bixin weyse? Uma wallaahi, uma wallaahi, waa middaa ka shalaay lahayd. Hawiyow, dadka la dilay maanta Isaaq Daa'uud maaha, Isaaq Daa'uud maaha. Magac Isaaq Daa'uudna looma dilin, waxaa loo dilay magac Hiraab, magac Hawiye, magac Irir Samaale. Intaas ogaada, intaas ogaada. Facebooka hadday ahaan lahaayeen dadka la dilay Daaro, hadday ahaan lahaayeen, khaylada way badan lahayd, khaylada way yeri lahayd. Waa wareey, waa wareey ala dhihi lahaa Daarood hadday ahaan lahaayeen. Ee waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, dadka walaalaheenee dhintay waa suganiyo. Anaa kusoo qaban doona adiga life kale insha Allah. Aftax, aad baan ku salaamay adigana. Dadka gruubyada geey, aftax si shargareey. Dadka la dilay maanta hadday ahaan lahaayeen Daarood, qaylada Facebook ka baxda waa la yaabi lahaa. Ee Hawiye waaye, waa futa madoobo waaye, waa loogu talagalay in la laayo. Facebookina waa lagaga awood badan yahay, Daaroodkaa kaga awood badan Facebooka. Maxaa yeelay midkii wuxuu leeyahay 20 akoon oo Facebook ah, 20 akoon. Wiilka Mariixaanka ama Daaroodilootiga ah midkiiba wuxuu leeyahay 20 Facebook. 20kaas wax ku shargareeyaa, beenta uu ku qufaa, beenta uu ku qufaa, midkiiyaa 20 iska leh. Adigase waxaa ku dilaayo kalsooni. Waxa meeshaan la dhigay waxaan ku halaynaynaa in la hadlo Carab iyo hebel iyo hebel, ayakaa noo hadlaayo, ya ayakaa noo hadlaayo, iska dhaaf. Okay, waxaan ku halaynaynaa in wax la sheergareeyo, hebel iyo hebel, hebel kalaa la joogo la sheergareynaya, iska dhaaf. Waxaana dilay waxaas waaye. War gacmaha aan isqabsanno. Farmaajo 6 biloodaa u dhiman. 6dan bilood, 6dan bilood Facebook yaa la nasanin. Anaa ugu horeeyo, waktigayga inta ugu badan waxaan ku bixin doonaa biidni Illaahi alkariim inaan Farmaajo ku cibaadaysto, inaan Farmaajo ku cibaadaysto. Hadday gacan tagtana waa aadi doonaa insha Allah. Oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, waa ku cibaadaysanaa Farmaajo. Cibaadaan u arkaa. Waa cunsuri, xisbiguu ka soo jeeda xisbi cunsuriyiin waaye. Cunsuriyiintana adduunku waa la diiday. Farmaajo waa cunsuri, qabiilkiisa maayna qabiil kale inuu noolaado ma ogolo. Waa cunsuri, waa cunsuri. Fiiri dhaqaatiirta la dilay, muxuu ugu tacsiyen waaye? Qaraxii Sooba meeqa maalin uu ka aamusnaa kunka ku dhimatay? Kii Garawana durbadii buu ka hadlay. 2 sano inuu ku darsado habarteeday ka tahay. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo hadduu 2 sano ku darsado, 2 sano oo Xamar nabad ay noqoto, mar dambe aniga hay salaamin. Shaakir, adaan kula hadlaa, mar dambe hay salaamin. Hadduu Farmaajo 2 sano uu ku darsado, nabadna uu ku joogo, ha islaamin aan ku yidhi. Beedhaba u guuraa, Beedhaba adeer Digil Mirifle iska leh. Hooyadaa maa leh Beedhabo? Farmaajo, Beedhaba hooyadaa maa leh? Beedhaba hooyadaa maa leh? Si sharci daraa Beedhaba lagaaga dab imaanaa, dabada xaranti lagaa gelinaa, adigii Lafta Garan inta ku taageersan. Oo wallaahi ah, wallaahi had Beedhaba fadhinin waa dhartay. Wallaahi Beedhabo Etoobiyaan igu ilaalinaya iyo Eritreyaan, Etoobiyaan iyo Eritreyaan. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, xaraanti xaraanti aad dabada laga gelinaa. Beedhaba Abu Mansuura ku xiran ilaa hadda. Sheekh, Beedhaba see ku jooge? Beedhaba see ku jooge? Adeer Farmaajow, dadkaa laysa magtooda bixi. Farmaajow, dhaqaatiirtaa dishay magtooda bixi. Kuwa aa amartay inay dilaanna soo xirxir. Cabdi Siciidna xilka ka qaad, Kulanajiisna xilka ka qaad, wiilka Dhulbahanta Siciid Gambaalna xilka ka qaad, yarka Biciid Yahan ee abaan ee taliyaha ciidamada lugta ah oo dilka ku lug lahaana xilka ka qaad. Sheekh, intaas xilka ka qaad. Haddii kale Xamar ma fadhinaysid sheekh. Ilaahay idinkiis dhulkaa kula geeyinaya. Ilaaha zulzilat alardu zilzaalaha. Dhul la xirtay dhagxaan la dhigto waxaa makaa difaacayaan sheekh. Si fiican ii dhegeyso Farmaajo, si fiican ii dhegeyso.
Wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay Al-Shabaab haleeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, banaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan kasoo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa
Dowlad maa meesha ka jirta? Daarooda kulahay hooyo, hooyo daarooda, sorry hooyo.
Dadkayna dilay.
Hooyo, dad ma lihid wallahi. Hooyo, dad ma lihid wallahi. Haddii aan lahaayeen ma jarteen iyo dadaan oga, haddii aan lahayn dadka la laayay maanta, wallahi Farmaajo horood ka tacsiye lahaa, wuu qeylin lahaa. Hooyo, raalli noqo hooyo. Siyaasiyiintaada meesha ku dhigay.
Anakaa meesha ku dhignay, anakaa gabnay waajibkeena, waajibkeena anakaa gabnay. Wali Allah isku soo dira ilaagta iyo inta kulli isku soo dira. Anakaa gabnay oosheena, laakiin waxaa ballan ah in wiilashaas shuhadada ah, shuhadadaas in ay heli doonaan xaqooda, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u aari doono, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ballan la galay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhim faminhum man qadaa calayhi wa minhum. Hooyo, waxba ha ayn. Waxaa jira niman rijaal ah oo Ilaahay ballan la galay, kuwaasaa kuwa ari doono insha Allah. Saciid Kambala iyo Kulanajiis iyo ninka la yidhaha Cabdi Saciidna waa laga adkaan doonaa, waa laga adkaan doonaa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahada Allahu calayhim. Hooyo, ku tasho, rag baa joogo oo Ilaahay la galay, ballan la galay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan Hawiye Cabdi Saciid iyo Farmaajo aysan qalqalgelin karin iyo Kulanajiis. Wallaahi Hawiye in lagu qalqalgelin karin dhiigga wiilasha dhaqaatiirta ee Gololey lagu dilay, Balcad Gololey Daauud lagu dilay, wallahi aan lagu qalqalgelin karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doorashada way dhacaysaa. Haddaysan dhicinna Farmaajo xabadaa dabada laga gelinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo madaxweynihii ugu xumaa uu naqday, waa iska saari doonaa. Wiilashaanna waxay noqon doonaan kuwa loo aaray, kuwa loo aaray. Waxaa laga aarsanayaa xasuuq hore iyo wax beena oo aan dhicin ayaa lagu marmarsoonaya, ayaa lagu laynaya wiilash, lagu laayay wiilashaani. Laakiin waxaa hooya aad ogaanaysaa oo aan kuu sheegayaa, waxaad ogaan doontaa ma naqan doonaan dhiigooda dhiig iska daaday oo laga aamusay oo laga sabray, ma naqan doonaan. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun in sha Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim, in sha Allah. Hooyo, waxba ha oyn, waxba ha oyn hooyo, waxba ha oyn hooyo, hooyo, waxba ha oyn.
Wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtarka ahaa MCH ka tuulada Gololey waxaa lagala baxay maalin duhur kadib.
Abuukar Muuse Maaxi.
Waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn waxaa lagu dilay beledka Dugiisa galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keen.
Odayaashan la dilay ee la laayay, odayaashan la baabi'iyey, odayaashan hadlaayo oo wiilasha laga laayay, Ilaahay subxaana wa tacaala sabar kheyr qabaa siiyo, sabar iyo bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Laakiin wiilashaas waa loo ari doonaa. Teeda kale dhibaatada jirta, Farmaajo asaa amray, mana ka hadlin, mana ka tacsiyin. Dhammaantiin sii sheergareeya, aan u hiilinno walaalaheen. Daarood down, Mariixaan down, Farmaajo down, billah calaykum. Ha dhacaan ay ka dhan dulmiga isku bahaysanayaan, dulmiga isku bahaysanayaan, dulmiga. Kulanajiis, Farmaajo Kulanajiis xilka ka qaad oo Mariixaanka reer diiniga adeerka ah oo jooga taliya ku-xigeenka NISA xilka ka qaad. Saciid Kambaala aad geysay sirdoonka militariga oo amray in wiilasha la dilo oo informationka qaldan ee beenta aa bixiyey, Saciid Kambaala xilka ka qaad. Sheekh Cabdi Saciidka amray in dilalka noocan la fuliyo oo la taliyaha ku ahay Majeerteenkaana xilka ka qaad. Intaas campaign aan u galna Hawiyow, saddexdaas horta ka hor doorashada in saddexdaas ay baxaan, in saddexdaas aan saarno, aan xoogga saarno. Waa Cabdi Saciid oo la taliyaha Farmaajo amniga ah oo Majeerteen ah, Saciid Kambaala oo Farmaajo abtigiisu u dhalo Dhulbahanta ah oo loo dhiibay sirdoonka militariga, iyo Kulanajiis oo Mariixaan roodiina oo taliya ku-xigeenkanisa, iyo wiilka Biciid Yahan ee taliyaha ciidamada lugta laga dhigay. Intaas in la saaro waay, intaas in ummadda laga qabto waay. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay xifdi dhammaantiin. Muuqaalka la gareeya, leegta ku qabta, leeg iisoo dira. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wiilashaas dhintay dhammaanteenba faatixada aan u marno. Faatix. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawm iddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa in kuwii dilayna banaanka uu soo dhigo. Shaakir Ciise leeg hala saar uu leeyahay muuqaalka, leegta saaray loofka ama cilada ka jirta leegta iyo loofka ma aqaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdows ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana bedel kheyr qabo Ilaahay ha siiyo waalidiintii laga laayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhammaanteen weydiisanaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan su'aalinaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa in wiilashaas jannatul firdows lacala Ilaahay uu geeyo. Ilaahay kuwii dilayna inuu banaanka keeno, uu soo bixiyo, uu ifiyo, uu calaamad Ilaahay ka soo saaro biidni Illahi alkariim, biidni Illaahi alkariim. Dadka Muqdisho joogow, guryaha ka soo baxa, mudaaharaada. Bajaajleyda idinka bilaaba mudaaharaadka, kuwa bajaajleyda ahoo mudaaharaadka bilaaba, soo baxa. Waa wareey, war soo baxa dhaha, war waa wareey dhaha, war Farmaajo dhaan dhaha, war canshuuraha bixisaan, meelaad martaan ma laha, waddo walba waa idinka xiran tahay, meel walbaa idinka xiran. Gacmaha isqabsano.
Maalin Ilaahay keenana xiliyadan oo kalaa ballan noo ah, ballan noo ah 7da bilood ee Farmaajo uu joogo. Haddaan seexanno ogaada, Farmaajo 2 sano kale ku darsanaa. 2 sano hadday u socotana, madaxweynaha cusub ee la dooran doono waa Farmaajo. Farmaajo waaye. Aan ka dhidhinno, gacmahana aan isqabsanno. Dhammaantiina sii share gareeya, gurubyada geeya, meel walba geeya. Like-ta iyo waxaan u malaynaa inay cilad jirto. Dhowr mar Shaakiraas yiri like soo qora, ciladaa jirta u malaynaa. Alxamdulilah, athnaa lilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Waxaan asiibay waxay ahaadeen Ilaahay xaggiisa ahaadeen, wixii aan wanaajiyey oo asiibay, wixii aan haleeyey nafsadeeda iyo shaydaan. Ilaahay subxaana watacaala Farmaajo ha naga qabto. Ilaahay Farmaajo ummadda ha ka hor qabto. Ilahay ha ka hor leexiyo. Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne fiican oo daacad ah oo khayr qaba Ilaahay ha noo keeno. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen umuuraha lena Ilaahay noo sahla. Inta awlaadda doonaysa Ilahay awlaad baari ha siiyo. Inta guurka doonaysana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Inta awlaadda haysatana Ilaahay dhammaanteenba awlaadda haynoo xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala umuuraha leenahay, umuuraha leenahay, yaa Rabbi Ilaahu noo sahla dhammaanteenba. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa faraj khayr qaba. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa Farmaajo Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu Farmaajo naga dulqaad. Ilaahu Farmaajo naga dulqaad yaa Rabbi. Ilaahay adaa umuuraha sahlay, dhammaanteen umuuraha noo sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur muslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa gargaarka ay kaalmadaada iyo naxariistaada yaa Rabbi. Ilaahu dhammaanteen faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu Rabbi Raxmaanow kaalmadaada iyo gargaarkaaga u baahana Ilaahu noo kaalmey. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Dhammaanteen waxaa ku ballannay in Farmaajo iyo qabiilkiisa iyo waxa taageersan aan iska dulqaadno, social media inaan iskaga dulqaadno, in Xamar banaanbaxyo ay ka dhacaan, in wiilasha la dilay aan u aarno. Waxaan ugu aaraynaa in dhiigooda aysan naqanin dhiig khasaaray, inaan Farmaajo iska dulqaadno, in midii Farmaajo aan iskaga dulqaadi lahayn uu naqdo midaan ayaan rajaynaynaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Waa inoo kulan kale oo xiise leh. Dhammaantiinba qof walbaba Ilaahay ha barakeeyo. Hal mar share-ta ku qabta, wax xishood la yidhaha ma jiro. Ummadda Xamar aan gaarsiinna fariinta. Dhammaantiinba hal mar share-ta kusii dara, share ku qabta inta hadda daawanaysa, share-ta ku qabta, gurubyadana geeya. Aan u hiilinno walaalaheen dhintay oo naga hooseeya, sida xun loo dilay, sida xun loo dilay. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajir aan ugu dhawaano. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima.